Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa maanta saxiixay sharciga dhismaha guddiyada la dhaqanka musuqmaasuqa ee labada heer. Sharcigan ayaa soo maray marxalado kala duwan ayaa ugu dambeyn maanta oo Sabti ah uu saxiixay madaxweynaha Soomaaliya munaasabad ka dhacday madaxtooyada Soomaaliya. Munaasabadda ayaa waxaa ka soo qayb galay xubno ka tirsan golaha wasiirada, xildhibaanada labada aqal, siyaasiyiin, ganacsato iyo marti sharaf kale. Ugu horeyntii madasha ayaa waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda cadaaladda dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Xuseen Xaaji ayaa sheegay in dhowaan ay aas-aasi doonaan guddiga la dagaalanka musuqmaasuqa.
Wasaaradda cadaaladda sharciyaqaanadeeda aad iyo aad ugu dadaaleen inay diyaariyaan hindiis sharciyaadkii hadda isu bedeli doono sharci, oo wasaaradda cadaaladdana ku guulaysatay in golihii wasiirada ay mariyaan, golaha shacabka, aqalka sare, haddana golaha shacabka, haddana ka soo gudbay maanta in la diyaariyo shuruuc lagula dagaalamo musuq maasuq. Musuq maasuqna waa aafo jirta wey, waa cudur. Cudurkaasna waa cudur dilaa ah, wuxuuna dilaa bulshada iyo hoggaankeeda iyo nidaamkeedu dilaa. Guddigan madax bannaan la dagaalanka musuq maasuq sida ugu dhaqsaha badan lagu dhiso, sharcigu wuxuu noo ogol yahay 60 beri gudahooda, 2 bilood in lagu dhiso. Dhaqangelinta sharcigan guddiga loo aasaasay waa guddiga madax bannaan oo la dagaalanka musuq maasuqa oo 9 xubnood ka kooban. Wasaaradda cadaalad ahaan, maadaama sharcigan hadda aan soo gaarsiinay halkan, madaxweynahana maanta noo saxiixi doono oo sharci noqon doono, waxaa noo haray siyaasadii guud oo lagula dagaalamayay musuq maasuqa, guddigaasna ka shaqaynayay. Siyaasadaas guud wasaaradda waa diyaarisay, waxay kala wada tasho kala samaysay hay'ooyinka dowladda.
Ugu dambeyntii madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo goobta ka hadlay ayaa sheegay in sharcigani uu marxalado badan soo maray, cid alaale ciddii ka qayb qaadatayna uu aada uga mahadcelinayo.
Shaqada dheer la qabtay oo kasoo bilaabatay markii la doortay 2017-ka, maantana ay gabagaba tahay hawsha aan halkan isugu nimid oo ah inaan saxiixo sharcigan la dagaalanka musuq maasuqa. Waxaan u mahad celinayaa golaha wasiirada oo runtii juhdi badan geliyey oo ka soo shaqeeyey oo runtii wakhti badan oo aad u fara badan geliyey, iyo golihii wasiiradii ka horreeyey dowladdii hore iyada naftigeeda oo meel wax soo gaarsiisay oo ka soo shaqaysay, inkastoo aysan fursad u helin ilaa levelkan inay soo gaarto. Aad iyo aad yaan runtii qof walba oo wax geliyey wakhti iyo effort geliyey yaan uga mahad celinayaa. Waxaan u mahad celinayaa xildhibaanada labada aqal oo runtii iyaga naftigooda wakhti aad u fara badan geliyey.
Maxamed Axmed Xasan, Maxamed Yuulka, TV-ga caalamiga Kalsan, magaalada Muqdisho.